Shirkan aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Maxamed Cumar Carte, iyadoo si gaara looga hadlay shirkaasi arrimaha maaliyadda dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaana golaha wasiirada horkeentay nidaamka casriga ee ay ku shaqaynayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha shirkaasi kadib, ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay dood dheer ka yeesheen nidaamka ugu wanaagsan ee ay wasaaradiisu ku shaqaynayso, isagoo tilmaamay in golaha wasiirada ay u gudbiyeen sida lagu maamulo dakhliga dowladda soo gala iyo qarashaadka ay bixiso, iyadoo la adeegsanayo hab cusub oo casri ah si raadraac ay u lahaadaan dhammaan lacagaha la bixinayo ama soo galaya dalka.
Marka maanta ajandooyinka aan ka hadalnay waxaa ugu horeeyey daahfurnaanta maaragtay maamulka maaliyadda, oo ah mid maaragtay sanadii lasoo dhaafay dadka aysan ra'yiba ka haysanin qaabka dowladda ay dakhliga u ururiso iyo qaabka ay u qarash garayso. Marka maanta fadhigan wuxuu qayb ka ahaa in golaha wasiirada loo soo bandhigo sida wasaaradda maaliyadda ay u maamusho dakhliga ay soo xarooda iyo qaabka ay usoo xarooso. Marka kaasna maaragtay waxaan maaragtay ka hadalnay oo warbixin kaafiya ka siinay nidaamka maaragtay habraaca ah ee maamulka maaragtay maaliyadda, iyadoo loo adeegsanayo system oo maaragtay computerized ah oo la yidhaahdo FMIS, kaas oo maaragtay lagu qabto wixii dakhliga soo gala iyo wixii qarash bax. Marka ma jiro $1 ama 1 shilin oo dowladda soo gasho oo aanan lahayn raad aanan lahayn, ma jiro.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in golaha ay ka doodeen miisaaniyadda 2015 ee dowladda, maadaama ay soo baxeen caqabado u baahan in wax laga qabto. Golaha wasiiradu ayuu sheegay in ay u gudbiyeen tala soo jeedin ka timid wasaaradda maaliyadda, taas oo ku aadan dakhli kordhinta dowladda, islamarkaana lala xisaabtamo wasaaradaha kale ee xukuumadda ee dakhliga uu soo galo.
Waxaa kaloo maanta ku jiray qodobada laga doodayay miisaaniyadda 2015-ka ah. Saa la socotaan, waxaa laga yaaba dad badan inay maqleen in maaragtay mushaaraad qaarkood la bixin waayey oo maaragtay weli culays dhaqaale uu jiro. Marka maanta waxay ahayd keliya iyadana in miisaaniyaddii aan ku talagalnay 2015-ka waxa ay ku balaysgaraysnayd ama ku salaysnayd in dakhligeenna maaragtay gudaha ah ilaa 50% uu kaafin doono baahida maaragtay dowladda, 50%na maaragtay aan ka filanaynay inay dibadaha nooga yimaadaan. Marka waxyaalaha maanta soo bandhign waxaa ka mid ahaa in markaan fiirinay 3dii bilood hadda lasoo dhaafay in dakhligii aan ka sugaynay dibadda uusan noo imaanin, oo waxa keliya hadda dowladda lagu wado ay tahay dakhligii gudaha ay tahay. Marka qorshahaasna maaragtay inaan usoo bandhigno, kadibna waxaan u gudubnay inaan ka doodno qorshaha u dejisan wasaaradda ee ku aadan qaabkii looga bixi lahaa caqabadahaasi. Marka dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay nala qaateen tala soo jeedin oo wasaaradda ay soo jeedisay oo ku aadanaa qaabkii maaragtay loo kordhin lahaa dakhliga dowladda, iyadoo wasaarad kasta oo ama hay-ad kasta oo dowladeed lagula xisaabtamayo dakhliga ay qabato.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, ayaa sheegay dib ugu laabashada heshiisyada ay xukuumadda la gashay hay-adaha caalamka qaarkood, isagoo intaa raaciyay in nidaamka lagu shaqaynayo xilligan uu yahay mid la jaan qaadaya waqtiga. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay xukuumadda la xisaabtami karaan.
Marka ugu dambeys waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dowladda heshiisyo badan ay gashay oo shirkada ay la gashay, shirkadahaas oo qaarkood maaragtay dowladda wakiil uga ah inay serviceyo ay bixiso, meeshaasna maaragtay laga qaado maaragtay khidmad shacabka. Marka in maaragtay heshiisyadaasna maaragtay dib u eegis lagu sameeyo oo la fiiriyo inay maaragtay heshiisyadaasi sidii loogu talagalay ay u fulayaan iyo in kale, kii u baahan in dib u eegis lagu sameeyeen maaragtay dib u eegis lagu sameeyo. Marka intaasaa maaragtay u muhiimsanayd. Waxaan shacabka marka u sheegaynaa oo aan ugu hambalyeynayna in xukuumadda ay usoo jeesatay inay nidaamkii hore ay soo celiso, nidaamkii kala dambeynta ah oo sharciga ku dhisnaa, oo maaragtay waxa culays la saaraya ay noqdaan keliya culays ka yimid dowladda. Ciddii kale oo maaragtay oo canshuur qaadayso ama ku andacoonaysa inay canshuur qaadana oo ay ka shakiyaan inay noo soo sheegaan. Waxaan kaloo maaragtay shacabka u sheegaynaa inay nala xisaabtami karaan.
Inaan diyaar u nahay inay nala xisaabtamaan.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saareysa sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga soo gala dalka, maadaama 50% dakhliga gudaha kasoo xorooda lagu xisaabtamo, taas oo ah in laga faa'iidaysto oo aysan dib u dhac keeni karin lacagaha ama deeqaha dowladda Soomaaliya ay dibadda ka sugto. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.